Xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu war-saxaafadeed maanta ka soo saaray xiisadda dagaal ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale tole waxaa madaxweynaha lagu baaqay inuu sida ugu dhaqsaha badan uu qabto doorashada madaxtooyada si xal looga gaadho khilaafaadka siyaasadeed ee curyaamiyey dalka. Waxaana u dhignaa war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga UCID. Shirkii guddiga fulinta ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2023-ka ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga UCID. Shirkaasi oo shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaanay guddiga fulintu ka soo saareen dood iyo falanqeyn dheer kadib qodobadan soo socda. Ugu horeyn, xisbiga UCID waxa uu ka xun yahay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Xisbiga UCID waxa uu soo dhoweynayaa xabajoojintii ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, taasi oo ahayd taladii uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID. Xisbiga UCID waxa uu garaadada ugu baaqayaa in iyaguna ku dhawaaqaan xabajoojin bilaa shuruuda. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ayaa waxa uu ka digayaa durbaanada qabyaaladeed iyo wax kasta oo sii hurinaya xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID waxa uu ku baaqayaa in faraha kala baxaan dhammaan gacmaha shisheeye ee ku lug leh arrimaha Laascaanood. Waxa uu xisbiga UCID madaxweynaha Somaliland ugu baaqayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu qabto doorashada madaxtooyada si xal looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee curyaamiyey siyaasadda, dhaqaalaha iyo wadajirkii reer Somaliland. Xisbiga UCID waxa uu ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland inay gacan ka geystaan taakulaynta dadka rayidka ah ee ku barakacay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.